بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, maadaama ay bil Ramadaan iska tahay, jimcihii ugu dambeeyena lagu jiro, dadkuna ay sooman yihiin, ayaan marka insha Allah khudbada kadib marka aan tukannay wax yar inaan iswacdino, maadaama meel hadda loo laabanayo iyo qade iyo aanay jirin, dadka qaarna iska ictikaafsan yihiin. Sidaasaan tacliiqaan insha Allah u samaynaynaa khudbadii si aan wakhtigan uga faa'iidaysano, muddo kooban aan dheeraynaynin insha Allah. Ikhwaanii, khudbada waxay ku saabsanayd sagootin bisha Ramadaan la sagootin, waa jimcihii ugu dambeeyey, iyo cibrada ku jirta iyo in yar oo axkaamta sakaatu fitriga iyo iidda ka mida. Ilaan markii uu dhammaado bisha Ramadaan, jimcaha kale intaan la gaarin ay iiddu ku jirtaa. Marka in sakaatu fitrigii iyo axkaamtii iiddana wax laga sii sheego waa muhiim. Qaybta koowaad, bisha Ramadaan shalay way noo bilaabatay. Waxaan u malaynayaa maantana 26 bay inoo maraysaa, waaba sii gebagabo. Taa macnaheedu waxa weeye marka waa cumrigaaguna saasuu u dhammaanayaa. Yacni sida ay u socotay bisha Ramadaan ayuu cumrigaaguna u soconaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wakhti buu u sameeyey, adduunyadoo dhanna wakhti buu u sameeyey. Marka shalay waxaynu lahayn bishii Ramadaan baa dhalanaysa, maantana waxaynu leenahay way sii socotaa. Adigana sidaasoo kale waxaa lagu odhan doonaa shalay wiil baa dhashay ama gabar baa dhalatay, berrina waxaa lagu leeyahay wuu dhintay, wuu socday. Ma garan karno wakhtigaan dhimanayno ama ajashu inoo imanayso. Intii hadda soonka lagu jiray qof walba wuu og yahay inta qof uu yaqaano ee dhimatay. Lalama tashanin oo lama dhihin berri baad dhimanaysaa, sii diyaargarow, caawaad dhimanaysaa, sii diyaargarow. Qofka markuu wakhtigiisu dhammaado Ilaahay unbaa garanaya iyo malaa'igtii loo xilsaaray, waa laga qaadaya. Mar haddii cumrigu sidaa iska yahay, Ilaahayna uu nabi kuu soo diray, qur-aanna kuu soo dejiyey, uu ku yidhi u noolow sidaan kula doonayo oo dantaadu ku jirto, sow khatar ma aha inaad arrintaas moogaato oo adigoo moog oo Ilaahay aan adeecsanayn oo aan Ilaahay uusan raalli kaa ahayn in adduunyada aad ka tagto? Nasiib xumo ka weyn miyaa jirta? Imisaa adduunka soo maray oo caan ahaa, ama adduunka soo maray oo madax ahaa, ama adduunka soo maray oo maalqabeen ahaa, mid la dhaafay ma aragteen ama mid noolaaday ma aragteen? Xataa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay haddii qofka cumri la siiyo inuusan ku raaxaysan karin. Haddii xataa cumri lagu siiyo kuma raaxaysan kartid. Maxaa yeelay markaad 100 sano gaadha maxaad noqonaysaa? Qof sariir ku aruuray oo dadkii oo dhan naceen oo mar uun muu naga dhinta la yidhaahdo, oo xataa kuwii aad dhasho dadka ugu xigay ay kugu daaleen ayaad noqonaysaa. Waman nucamirhu nunakishu fi lkhalqi, khalqigaa kaa noloshaa kaa daba imanayso. Haddaba walaalayaal, maxaa inoo diiday inaynu Ilaahay? Inta badan dadka masaajidda joogaa ayaa wacdiga loo jeediyaa. Marka qofkii wanaagsan hadda waaba wanaagsan yahee, qofkii wax ka dhiman yihiin baa la rabaa inuu marka ishagaajiyo. Waynu ognahay xaaladda aynu ku noolnahay. Bishan hadda aynu soomanayn dad baan soomin weliba aad u fara badan, oo maalin walba lalahaa meel ay cunto ku cunayaan baa la soo qabtay, la soo qabtay. Muxuu ahaa? Innagay naga dhasheen, innagay nala dhasheen. Heerkaas maxaa gaarsiiyey? Bishaa Ramadaan ee dhalatay dad baa dad laynayey, dad baa dad dilaayey, maxaa ku dhacay? Bishaa Ramadaan ee dhalatay dad baa dad xoolahooda xoog ku haystay ilaa bishu ka bilaabanaysa ilaa maantana xooggii ku haysta wixii aan siinaynin. Dadka noocaasa dad baa dadka dulminaya, dadka noocaasa dad baa Ilaahay ku caasinaya, dad baa habeenkii meeshii taraawiix laga aadayey meelaha tumashada aadayagoo maalintii soomanaa. Dadkaas marka waxa waye in la yidhaahdo war maxaa idinku dhacay? Yani waa cajiib. Adduunkan ma la joogayo mar haddii lagu yidhi waa dhammaanaya, adiga miyaadan rabin inaad waarto? Ilaa markaad dhimato nolol baa noloshan ka dambaysa. Cimri kastoo lagu siiyo waad dhimanaysaa. Dhallinyaradeenni maxay ku dhimanayaan? Adoo daroogo soo cabay markaad dhimato xaalkaagu soo noqonaya.
Adoo dad dhacaayay markay naftu kaa baxdo, xaalkaaga siduu noqonaya? Adoo macaasi ku jira oo Ilaahay caasinaya markay naftu kaa baxdo, sideed noqonaysaa? Miyaadan naftaada rajo kala hayn? Ma waxaad u adkaysan kartaa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Oo hadda suuradaha aan ku tukanaynay ku jirtay, fayucadibuhu Allahu alcadaab alakbar, cadaab uu Ilaahay ku tilmaamay weyn, miyaad u adkaysan kartaa? Daqiiqadahan aan noolnahay adduunka aan joogno, muxuu Ilaahay noo diiday? Waxaa cabbin miyaa lagu yidhi? Waa maya. Waxaa cunin miyaa lagu yidhi? Waa maya. Nolosha ha ku raaxaysan miyaa lagu yidhi? Waa maya. Wax Ilaahay kuu diiday male. Wax alla waxaad u baahan tahay adduunyada Ilaahay waa kuu ogol yahay. Keliya muxuu kuu diidan yahay? Wixii naftaada dhibayo, ummaddana dhibayo. Haddaad cunto u baahan tahay, cun iyadoo xalaala. Haddaad haween iyo muxuu u baahan tahay iyo guur, isagoo xalaala gal, xaaraan ha aadi. Taasaa caafimaadkaagana u fiican, noloshaadana u wanaagsan. Haddaad nasasho u baahan tahay, nasasho. Haddaad dalxiis u baahan tahay, soco. Bal wax Ilaahay noo diiday oo noloshan ka mida miyaan arkaynaa? La arki maayo. Laakiin sida Ilaahay uu Qur'aan ku sheegay, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Bini aadamka Ilaahay abuurtay uunbay ka soo hor jeedaan. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Insaanka Ilaahay wuxuu yidhi isagaa is og, walow alqaa macaadiira, wuxuu raba cudurdaar ha sheegto. Marka bishii Ramadaan oo dhammaatay maxaad qabsatay? Waa inaad isweydiiso, maxay kuugu dhammaatay? Ma waxay kuugu dhammaatay adigoo shaqaystay oo cabsidii Ilaahay uu yidhi lacallakum tattaquun helay oo dadaalay? Markaas bishaarayso, nasiib baad leedahay, maalmaha kaa dhimanna dadaalka sii wad. Mise waxay kugu dhammaatay adigoo aan ka faa'iidaysan oo dunuubtii ku dhex jiray? Halis baad ku sugan tahay, laakiin weli fursad baad haysataaye ayaamaha dhiman ka faa'iidayso. Ayaamo yar baa dhiman oo laga yaabaa Laylatulqadarkii inuu ku jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ku nici maayo, marna albaabadiisa kaa xiran maayo, lama helo. Wixii Ilaahay ka soo haray waa laga yaabaa inay ku cafin waayaan, laakiin Ilaahay haddaad dembi kasta samayso albaabkiisa waa furan yahay. Addoonkaygii ii soo laabo, adaana u baahna, isagu kuuma baahna. Marka waa in loo laabto degdeg, waa inaad u laabataa ood Ilaahay uu soo noqotaa. Wax alle wixii adigii Ilaahay idinku kala dhex jiray oo macaasi ahaa waa inaad ka soo laabataa. Runtii naxtin badan ayay leedahay nolosha aan ku noolnahay markaad fiiriso nolosha aynu ku noolnahay iyo siduu dembigu u badan yahay, oo wax aad looga naxo. Laakiin haddana Ilaahay naxariistiisa markaad fiiriso waa wax rajo badan ay jirto. Markaa bal qof walba oo dadka qaraabadaada ama deriskaaga ama adiga naftaada Ilaahay u soo laabo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, yacni xilliyada muxuu ahay soonka ay jirto waa waxaa la bilaabaa ciyaaro iyo fan muusig iyo waxbaa la bilaabaa. Yani bal fiiri shayaadiintii yaryaraa ee soo haray siday dadka u duufsanayaan oo habeenkii dadkii cibaadaysan lahaa ay cibaadadii uga cayrinayaan, wax aad loola yaabo. Markaa bal Ramadaan waa dhammaaday, dhowrkaa beriyee dhiman qof walbou isku day inaad ka dabagaartid oo Ilaahay aad ka cabsootid. Arrintaasi aad bay noo anfacaysaa. Haddaan u gudbo sakaatu fitriga, sakaatu fitriga waxaa la yidhahdaa zakaatulbadan. Nabigaa waajibiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaana loo waajibiyey siduu nabigu sheegay duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Qofka sooman wixii khaladaad yaryaroo ka dhacay inay ka nadiifiso, maalinta ciidda dadka masaakiinta aan waxba haysanna inay raashin u noqoto, sida xadiiska saxiixa uu sheegay sidaas: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Qofkii marka soomanaa ayay wixii uu qaladaad ka dhacdhacay, ilaan bini aadam baa tahay, gaf baa kaa dhacdhacaye, ay kaa nadiifinaysa. Dadkii maalinta ciidda iidaayeyna, dadkii aan waxba haysan raashin ay cunaan ayay helayaan. Sakadaana way ka duwan tahay sakada maalka. Sakada maalka waxay ku waajibtaa qofka xoolo haysta, laakiin sakaatulfitrigu waxay ku waajibtaa xataa qofka faqiirka ah. Macnuhu waxa weeye 24 sac maalin iyo habeen waxaad haysato hadday ka bataan wax kugu filan, faqiir baa tahay weli adiga, haddana sakaatulfitri waa lagaa raba. Sababtuna waxa waxa lagaa rabana waa yar yihiin, qof kale inaad quudisaa lagaa rabaa, badarkii inaad wax ka siisaa lagaa rabaa dadka. Markaa zako ku waajibaysa maal ma aha, Waa zako ku waajibaysa qofka, weliba siduu nabigu sheegay qof kasta wey. Waxa weeye qofka muslimka ay ku waajibaysaa hadduu yahay qof nin ah iyo hadduu yahay qof dhadiga iyo hadduu yahay qof weyn iyo hadduu yahay qof yar iyo hadduu yahay addoon iyo hadduu yahay xor, siduu xadiiska saxiixa sheegay. Marka qofka yar yaa ka bixinaya? Qofkii weynaabaa ka bixinaya. Addoonkii hadduu jira yaa ka bixinaya? Kii iska lahaabaa ka bixinaya. Marka qof walba isaga iyo intuu mas-uulka ka yahay ayuu ka bixinaya. Ilmaha yaryarka aad dhashay waa laga rabaa, adigaa ka bixinaya. Xitaa culimmadu waxay yidhaahdaan haddii qof uur ku jiro uu jiro kuma waajibayso, laakiin inaad ka bixisaa iska fiican. Haddii xaamilo islaamta ay kuu tahay ood ka sii bixiso wax dhiba male, laakiin kugu waajibi maayo. Marka sakaatulfitrigu waa sidaas, qofka muslimkay ku waajibaysaa inuu asagii intuu mas-uulka ka yahay ka bixiyo. Waxa la bixinayana waa quutu haalib albaled, waddanka aad ku nooshahay waxa laga quuto oo badarka ah oo dadku u badan yihiin ayaa in la bixiyo ay tahay. Badarka waxaa la yidhahdaa marka innaga marka galleydaa soo gelaysa, bariiskaa soo gelaya, qamadigaa soo gelaya, waxyaabahaasaan isticmaalnoo dhan. Waddamadaas ay waqtigii nabiga timirtaa la bixin jiray, sidoo axaadiistu ay tilmaamayso, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min aqidin, waa quutulqaalibkaasoo dhan baa la bixinaya. Waxaan khudbada ku dhex tilmaamnay mas'alo ah in aanay fiicnayn in lagu bixiyo lacag. Sideedabana markii masaa'isha qaar hadday madaahibtu isku yara muxuu ahay ku kala ra'yi duwanaadaan, waa tii Qur'aanka nabigu noo sheegay: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allaahi warasuul. Culimmada waaweyn ee ijtihaaday ee maalan madaahibta qaar, xanafiyadoo kale, ayaa waxay leeyihiin qiimaheeda waa la bixin karaa, lacag waa lagu bixin karaa. Culimmadu markay ijtihaadaanna yukhdi'uun wa yusiibuun, way ku qaldami karaan, wayna ku saxsami karaan. Hadday marka ku saxsamaanna waxaa weeyaan laba ajar bayba helayaan, hadday ku khaldamaanna ajar bay helayaan. Laakiin dadweynaha waxaa laga rabaa inayna khalad ku raacin wixii mas'ale ay culimmadu ku khaldamaan in aan la iskaga raacin. Marka saddexda madhabooda kale yaa waxay waafaqeen dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam, leannu nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii lacag way taallay, badarna waa yaallay. Marka farada rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfidri saacan min طacaam, raashin buu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Xikmada markuu sheegayeyna wa tucmatan buu yidhi, waxay cunayaan masaakiintu, maadaama xataa dadkii faqiirka ahaa laga rabo badar waa la bixin karaa, qofkii badarkii wax ka soo haray wuu bixin karaa. Marka khuruujan min alkhilaaf, si aad adigu khilaafkaba uga bixin, maxaa yeelay waxay leeyihiin culimmada siday u badan yihiin ama madaahibtan saddexda ah oo kale culimmadoodu, haddii aad lacag bixiso maba kaa gudayso, waxba ma aadan, aakhira waa lagu haysta. Marka inaad adiga marka muran isgeliso waxaa ka fiican inaad tidhaahdo nabiga muxuu yidhi? Badar ha la bixiyo. Asagu muxuu bixiyey? Badar. Khulafaa raashidiintii ku xigtay oo afarta ahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, ayaguna badar bay bixin jireen. Saxaabada nabiga oo dhanna badar bay bixin jireen. Intaas meesha isu raaceen marka haddaad adigu raacdo maxaa ka wanaagsan? Adoon cidna eedaynin oo cidna caayin, cidna la murmin, yani waddo waxaad martay nabad ah oo cid ku haysata haba yaraatee aanay jirin. Amaa haddaad lacag ku bixiso, way kuu ansaxday iyo kuuma ansaxin, inaad khilaaftay saxaabadii iyo nabigii muranba kama taagno, waxay sameeyeen wax kalaad adigu samaysay. Laakiin ma ansaxday sakaatulfitrigaadii mise ma ansixin, waa masalo khatara. Markaa sakaatulfitriga in badar lagu bixiyo ayuu nabigu amray, saxaabaduna sidaasay qaateen. Waxaan rabaa marka wax yar inaan yaro bidhaamiyo xikamta nusuusta diiniga ah. Mar walba hadday muuqdaan iyo haddaanay muuqaninba, ayagaa ka owleysan waxyaabaha kale. Yani hadduu nabigu wax amro oo siduu nabigu u amray adiga si kale ay kaala fiicnaato, caqligaagu si kastuu u fiicneeyo, waxaad ogaataa wax uun baa jira nabigu u dooray. Marka waxaa layska ilaaliyaa oo khatar ah oo caqiidada iyadu gelaysa In habka ama sida uu nabigu sameeyey ama sida uu nabigu yidhaahdo si ka fiican inay jirto inaad ictiqaadiso waa masalo khatar. Mushkilo male in la yidhaha way bannaan tahay sida culimmaduba u yidhaahdeen, laakiin inaad tiraa way ka fiican tahay waa masalo khatiira. Marka waxaa miihaal idin siinayaa masaladan inaan faahfaahiyo waxaa igu qasbaayo shubhooyinkeedaa batay. Sakaatulfitriga badar marka lagu bixiyo miyay maslaxadu ku jirtaa oo dadka ugu jirtaa, mise marka lacag lagu bixiyo? Muxuu nabigu lacag waa haystay lacag u dhihi waayey? Bal wax yar ila fiiriya. Markaad fiirisana waad yaabaysa can xikamka cajaa'ibkeeda. Haddii badar lagu bixiyo siduu nabigu amray, waxay noqonaysaa marka ugu horraysa wax muuqda oo la wada arkaayo. Ileen sakaatulfitriga lama ogola inuu qaato qof maal leh, mamnuuc. Qof hani ah ma qaadan karo, fuqaradaa la siinaya. Haddii marka badar laga dhigo, qof maal leh ma soo haweysanayo. Oo aniga markaan idhaahdo 10-kan koomba iga qaado, dadkii oo dhan baa arkaaya, iga qaadan maayo. Lama aniga saka ma qaato buu ku leeyahay. Laakiin haddaan idhaahdo niyo xoogaa lacagaan wadaa, sakaatulfitri ma kuu tuuraa, mid baalqabeena muxuu ileeyahay iisoo tuura. Waa xikmadda ugu koowaad cajiib kale wey. Ilaan badarkan maalinta ciidda la rabo, ciid unbaaba la bixinaya, agteedaa la bixiyaa, sidaas la rabo inay masaakiintu cunaan. Qof kastaa qaadan lahaa haddii lacag laga dhigi lahaa. Lacagtu waa la iska jecel yahay, qof lacag diidayaa ma jiro. Laakiin qofka xoogaa hadduu yaro haysto, gallaydaan iga qaada kaa yeeli maayo. Oo ninkii odaga ahaayoo labisnaa oo magaalada dhex maraayoo kiish dhabarka u saaran tahay in la arko ma rabo, laakiin xoogaa in loogu tuuro mobaylka waa jecel yahay. Taa maxay ku tusaysaa? Xikmadda nabiga u jideeyey, amaba lacagba haddii la siiyo, lacagtu haddii jeeb lagu ridiyo, haddii mobayl lagu rido waa isku mide. Xikmadda in badar la bixiyaa, badarka waa muuqanaya, ma qarsoomaya. Xikmadda labaadoo ku jiri kartaa waxay tahay xagga dhaqaalaha. Yacni dadku inay wax abuurtaan baa la rabaa, beeraha ay fashaan. Beerihii marka xaggee suuq u noqonaysa? Waxyaabaha islaamku jideeyey marka waxaa ka mid ah sanadkii fidrida marka la bixinayo in badar lagu bixiyo. Maxaa halkaa ka faa'iidaya marka? Beeralayda. Beeralayda iyagoo sakaatu fitriga maskaxda ku haya ee badarkii abuuraya, ganacsatadiina iyagoo sakaatu fitriga ku haya maskaxda ay ka soo gadanayaan, ganacsato kalaa kala sii wareegaya, dadweynihii baa ka soo gadanaya, xamaaliyaashii baa xamaalaya. Imisaa qof ka faa'iidaya marka arrintaas? Kii beertay laga soo bilaabo ilaa xamaaligii guryaha kala geegeynayey ilaa maskiinkii la siinayey waa wada faa'iiday. Oo maanta waxaa laga yaabaa qof suuqa jooga inuu shan jeer sakaatu fitri qof dhabarka ugu qaado, oo halkii marba la siiyo 10,000, 50,000 oo halkaa ka soo helo. Muxuu ka faa'iiday? Xamaaligii keliya. Waxaa laga yaabaa in intaasoo bajaaj aad aragto oo ay saaran tahay galley ama bariis uu saaran yahay. Laakiin haddaynu nidhaahno waxaa iska maslaxada ku jirtaa in lacag lagu bixiyo, maxaa la helayaa marka? Kii wax beerayna cid ka qaadanaysa male, xamaaligii cid wax u dhiibanaysa male, moobeellada aan haysanay ku kala wareegaysaa. Xataa waxaa laga yaabaa guryihii masaakiinta inaanay gaarin, oo miskiinkii ilmaha korinaayay markiiba meelka loo buuxiyo, islaantiisii markuu u tago inuu waxba waa soo waayay. Waynu ognahay dadka bini aadamka waxa ka dhici kara. Waa xikmad cajiibla iyaduna oo ku tusinaysa yani ummaddii oo dhan nolosheedii baa dhaqaaqaysa. Sakadaa badarka lagu bixinaya waxay dhaqaasinaysaa ummadoo dhan ayay nolosheedii dhaqaajinaysaa. Marka nabiga markuu leeyahay saacan min tacaamin, xikmaddaa cajiibkaa ku jirta. Qofka maskiinka ana sidaynu wada ognahay, wuxuu markay lacag noqdaan lama hayn karo, laakiin markay badar noqdaan waa kuu raagaya. Kuley qofka dadka way garan karaan, dadka ama fuqarada ah ama faqriga soo maray aad bay u fahmi karaan. Markay xaaladdu aad kaaga xun tahay, haddii guriga raashin uu ku yaallo, walwal kuma haysid, walwal ma qabtid adiga. Raashinkaas biyaad ku karsanaysaa, biyo caadiya, waana dhargaysa. Laakiin lacagta iyada lama garan karo wax lagu sameeyo. 100 wax baa lagu samayn karaa, marka qofku ma hayn karo. Malaayiin haddaad qofka siiso, waxa weeye waa un baahan yahay. Sidaa daraaddeed dadka markii la baray in lacag la siiyo, waxay barteen inay tuugsadaan. Maxaa yeelay ma garanayaanba maxaa lacagtan loo siiyey, inuu wax ku cuno. Hadda dadka masaakiinteenna tuugsado waa aragteen, tuugsiga ma daayaan.
Haddii hadda qof miskiinoo tuugsanaya aan u yeerno oo nidhaahno, "Hoo, 10-kan kun oo dollar qaado," oo noo ducaynaya, wuu iska baxayaa, meel buu ku soo duuganayaa, berri waa uu tuugsanayaa. Yacni waxaa ka dhaadhacay tan ururi adiga lacagtu. Marka dadka iimaankay ka sii qaadaa. Laakiin marka la yidhahda intaan cun, uu dhergo qofki, alxamdulilahi buu leeyahay, calooshiisa u buuxsantay, intaana guriga dhigo, hal bil karsa haddaad tidhaahdo, iimaan buu ka qaadaya. Qof waxay isku arkaya. Nabigeennuna waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man baata aaminan fii sirbi mucaafan fii badanihi wacindahu quutu yowmi, wacindahu quutu yowmi." Qofkii maanta wuxuu quuto haystaa, wax u dhiman male, maxaa yeelay berri arsaaqadeeday leedahay. Haddii sidaa wax la fahmi lahaa, quudkaa la raadin lahaa. Laakiin hadda lacag baa la wada raadin. Lacagtii in la raadinay iimaan la'aan bay keentay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a markay suuqyadu gubtaan ama guryuhu gubtaan, qof markaad tiraahdo, "War iska warran," ku dhihi jiray, "Waxba dabka ima shidna," oo xoogaa aad u tuurtuuri jirtay, baad arkaysaa leh, "Meeshaan gubatay 10,000-aa iiga gubatay oo intaasoo sano uruurina, aniga 20 baa iga gubatay," oo sawdigii lahaa wax ma haysto. Mushkiladda lacagta waa taas, iimaankay dadka ka sii qaadaysa. Sidaa daraaddeedna dadku oggolayn, dad badan oo tuugsadaa ma oggola xataa shaqo in loo sameeyo. Dad tiraa, "Shaqaan kuu haya, halkaan ka shaqaysa," kaa yeeli maayo. Wuxuu rabaa inaad lacag siiso, meel uu soo dhigo, lacag kale siiso, meel uu wuxuu u dhigaya garan maayo. Inta laga dhacayo ama muxuu ay ka gubanayso ayuunbuu u dhigay. Marka sakaatu fitriga in badar lagu bixiyo wax dhaama male. Axkaamteeda waxaa ka mid ah sakaatu fitriga waa sakada qofku uu qaato isaguna uu bixiyo. Masalada aad ha loo fahmo. Ma jiraan dad sakaatu fitriga loogu talagalay inay qaataan keliya. Dadka fuqarada la siinaya iyo masaakiinta, laakiin ayagana waa laga rabaa. Marka haddaad adiga faqiir tahay maalan oo miskiin aad tahay, Soomaalidu waa iska faqiir, saa ha la ogaado. Inta badan Soomaalidu waa iska fuqara. Innaga waxaynu u naqaanaa moogtay dadka inay tuugsado keliyaan u naqaanaa, ma aha. Qofku mar haddii wuxuu haystaba ayna ku filnayn, hadday ku filan tahayna uuna daawo ka gadan karin oo wax uu isku daaweeyey uusan haysan. Dad badan baa xanuunsan, waxay isbitaal ku tagaan ma haystaan, laakiin waxay cunaan waa helaan. Wuxuu wax ku barta ma haysto, maalintii wuxuu cuna waa helaa, hadduu jirrado wuxuu isku daaweeye waa helaa, laakiin wuxuu wax ku barta ma haysto. Kaas weli waa faqiir. Dadkaasoo dhan waa la siin karaa. Isagoo shaqaysta uu faqiir yahay, wax waa la siin karaa. Laakiin waxaa laga rabaa qofka faqiirka isagana inuu sakada urursado keliya ma aha, waa inuu bixiyo. Maxaa yeelay isagana waxaa laga rabaa haddii habeen iyo maalin wax ka badan ay soo gasho inuu sakadii ka bixiyo. Marka haddii maalan isagoo wax habeen iyo maalin ku filan uu haystay oo loo keeno sakaatufitri loo keeno, sakaatufitrida loo keenay asna waxaa laga rabaa inuu sii bixiyo. Hadday ka badan tahay markaa wixii uu bixinaya ka badan ay noqoto usoo hartana, waa fiican tahay. Markaas wakhtiga la bixinayo sakaatufitriga, wakhtiga la bixinayo waxaa ugu fadli badan oo ay waajibaysaa qoraxda markay dhacdo habeenka iidda ilaa iyo salaad ciidda laga tukanayo. Maxaa yeele waxaa loogu talagalay maalintaas dadka aan waxba haysan inay isticmaalaan, maalintaasay marka ku farxayaan. Ibnu Cumar oo saxaabada nabiga ka mid ah wuxuu bixin jiraa layidhi 2 beri ka hor. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay dhahdeen 2 beri ka horna waa la bixin karaa, waa sida ugu fiican. Marka halkaasa ugu fiican. Wixii intaa ka soo dheer wakhtigii baa ka dhacaya. Haddaad maalan bisha bilowgeeda sii bixiso, qofkan aad siisay waaba sii cunayba, maalintii iidda muxuu ku farxi marka? Marka sida wanaagsan waa iidda 2 beri ka hor. Sida ugu sii fiicanna waxa weeye habeenka ciidda ilaa iyo salaadda ciidda inta laga gaarayo. Haddii salaadda ciidda la gaaro oo la tukado, waa lagaa rabaa inaad bixiso oo kaa dhici mayso, laakiin waana ku dambaabaysaa, ajarkii sakaatu fitrigana ma ku helaysa. Oo xadiiskii nabiga ahaa, qofkii salaada ka hor bixiya waa sakawaadka ka mida weeye, qofkii bacda salaada bixiyana waa waxa weeyaan waa sadaqa min asadaqaat. Faman addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Ilaan waqtigii baad ka dibdhigtay. Marka in aad bixiso wakhtigaas subaxa ciidda ilaa habeenka inta u dhaxaysa yay ugu fadli badan tahay sakaatu fitr. Dadka la siinaya waa fuqarada masaakiinta, sida raajixa ah fuqarada la siinaya, dadka masaakiinta ay ku gaar tahay. Qaraabadaada hadday yihiinna waa siin kartaa, dadka kuugu dhow hadday yihiin waa siin kartaa, dadka kuugu dhow faqiir yihiin waad siin karaysaa, waa u kala qaybin karaysaa. Dad badan hal qof waa siin karaysaa.
Hal qof wixiisii laba qof waa u kala qaybin karaysaa, marba siday baahidu tahay. Haddii adigoo dhanba keliga aad iska bixinayso, intaad iska bixinaysa dhowr miskiin waa u qaybin kartaa. Maxaa la bixinayaa marka? Saac waa maxay? Mas'aladaas saaca waa suus meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo, laakiin markii saacii nabiga la cabiraayay waxaa la yidhi waxaa lagu qiyaasay sacabadan afartood, labadaada sacab oo afar jeer darto ayaa saac noqonaya. Marka wax xaraja ma aha, dadku isku dhibaan, xaraj ma aha. Haddaad weel aadan haysanin, badarka aad soo gadatay afartii sacabba waa hal sac, hal qof weeye. Marka saac waa kaas. Mas'alada waa mas'alo muhiim ah. Markaad bixinaysa haddii weel aad ku cabirto aad weyday, gacmahaaga sidaa laba jeer ugu qaad, afar jeer markaad qaadid waa intii qof laga rabay. Culimmadu waxay dhahaan bas dee gacmahaagu waa qof walba, gacmo aad u yaryarna lama rabo, kuwa waaweyn lama rabo, waa dadka oo dhan say u badan yihiin dhexdhexaadka. Laakiin culimo Soomaaliyeed oo dadaalay waxaan ka maqlay oo saacii nabiga keenay oo kadibna koombooyin ku cabiray, waxay sheegeen koombadan saliidda qumbaha oo innaga aan afarteed bixin jirnay in saacii nabiga uu noqday saddexdeed, koombadaas saddexdeed oo buuxda oo aan weliba la tuuraynin ayay dhaheen. Haddii marka aad ka badisid dhib male, wixii lagaa rabay ka badan haddaad bixiso dembi ma ah, laakiin koombadaas saliidda qumbaha saddexdeedoo buuxda oo la masaxay oo aan tuurnayn macnaha yaa kaa gudaysa. Waxaan wax yar ka hadlayaa mas'alada kiilooyinka, meeqa kiilo wa. Mas'aladaas waxa fiican in la iska daayo oo dadka aan la dhihin kiilo ku bixiyo, maxaa yeelay nabiga kiilo ma sheegin. Sideedaba waxna waa wax la beego, waxna waa wax la miisaamo, shaqo iskuma laha. Marka beeg iyo miisaan wax shaqo iskule ma aha. Marka lama dhihi karo suusku intaasoo kiilo weeye, lama dhihi karo. Maalan suus haddaan soo qaato oo suuskaas waxaa lagu bixiyaa zakaatulfitriga, maalan qamadi aan qamadi ka buuxiyo oon suuska aan miisaan saaro, waxbaa soo baxa. Haddaan ka daadiyo zakada waxaa lagu bixiyaa bur, haddaan bur ku shubo suuska, suus bur ah zakaatulfitri waa lagu bixin karaa. Laakiin haddaan miisaanka saaro maxaa soo baxa? Waa ka yaraanayaa soo maaha qamadigii. Marka shaqo iskuma leh. Suuskii waa suus, suus bur ah waa bixin kartaa, suus qamadi ana waa bixin kartaa. Laakiin suuska burka waxaa laga yaaba inuu nus kiilo noqdo ama rubac uu noqdo, suuska qamadiga ana inuu 2 kiilo iyo bar ama 3 kiilo noqdo. Marka in shay koombo lagu cabiray la yidhaahdo wuxuu la mid yahay intaasoo kiilo, waxay u baahan tahay qofka saas dhahaya inuu shaygaas soo miisaamay, shaygaas laftirkiisa. Waa maalan galleyda iyo bariiska isku miisaan ma aha, bariiska iyo qamadiguna isku miisaan ma aha, masagada iyo gallayduna isku miisaan ma aha. Marka suus masago ah iyo suus galley ah iyo suus qamadi ah iyo suus bariis waa kala miisaan. Haddaad adiga marka rabto inaad kiilo bixiso, mushkilo ma leh. Waxaad samaysaa soo gado bariis, kadib koombooyinkii ku miis. Markaad koombooyinkii ku miisto miisaanka saar, marka inta kiilo u noqdo fiiri. Bariiskaas keligiis, bariisyada kale ma aha, ayaa markaad leedahay inta dhiman kiiladaas. Hadduu maalan 2 kiilo iyo bar kuu noqdo, waxaad leedahay qof kasta waxaa ku baxaya 2 kiilo iyo bar oo bariiskan aan cabiray, bariis kale ma aha, leanno bariis kale iyo bariiskan isku miisaan noqon maayo. Marka taana waa uun taxadar. Waxaan ula jeedaa haddii miisaan laga dhigayo loo bedelayo, waxay u baahan tahay suuskii in la miisaamo. Suuskaas la miisaamayana inuu noqdo ka adig aad bixinayso ee aadan dhihin suus kasta wuxuu la miisaan yahay 2 kiilo iyo bar. Suuragal ma ah. Suus bur ah iyo suus galley ah iyo suus bariis ah, xataa bariiska noocyo badan isku miisaan noqon maayaan. Marka ha layska hubiyo, taana waa taas. Waxaan rabaa inaan wax yar u gudbo ciidda.
Ikhwaanii, waxaa naga muuqata dadaal badan oo dad badan baa dadaalaya, laakiin waxaa naga badan ama ka badanba inta wax qasaysa. Marka waa in Ilaahay laga baqaa. Weliba waxaa dadka ugu nasiib daran qofka isagoo Ilaahay ku caasinaya haddana iska dhigaaya inuu Ilaahay caabudayo. Waa khatar cadiim. Waa dadka munaafiqiinta Ilaahay ku tilmaamay: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Maalan hadda ciidda oo kale, dhar ciid baa hadda lagu mashquulsan yahay. Waxaa la sheegay oo dad badan ay sheegayaan ganacsatadu inay iidda markay soo dhowdahay ee aad u farxaan oo ay dhahaan waa markii aan dadka ka faa'iidi lahayn. Markaas waxay keenayaan alaab laga yaabaa, sida la sheegay, alaabtaas qaarkood inay ugu fadhido wax $1 ka yar ama $2 ama $3. Waxaa laga yaabaa mare uu keenay oo uu u keenay muxuu ahaa iidda, shaar iyo surwaal yar iyo koofi yaroo cilmaha loogu talagalay ayuu boor soo dhejinayaa, magaalada soo dhejinaya, dharkaasaan keenay. Ilmihii oo labisan oo boorkii awalba isagoo sawirku iskaba xaaraan ahaa yaa magaaladii laga buuxiyey. Adigoo cunugaagii yaraa wuxuu ku leeyahay, aabba kanaan rabaa aniga. Mushkiladda lagu geystay fiir, dhibaatada lagu geystay. Cunugaaga hadduu arki lahayn kuma qabsan lahayn, laakiin markuu arko ninkaan surwaalka gashay, kan ayaan rabaa buu ku leeyahay, mid kaleba ma rabo. Waxaa la isku diray ilmihii iyo waalidkii. Markaad tagto meeshii tagtana waxaa laga yaabaa inuu yidhaahda kuwan mi ahaa kuwii waddada laga soo arkay wey, waas $100, $80. Meeqay ku fadhiyaan ganacsadahan ugu fadhiyaan? $3 ama $4 ama $5. Kollay ganacsatada iga taqaana, ayagaa isku laaban doona. Arrintaas waa halis, waa waxa oo ka imaan karto cuquubo weyn. War dadka kan wax ka faa'iid, shilinkiiba shilin ka faa'iid haddaad rabto. Hadday $10 kuugu fadhiyeen, 10 kala saara haddaad rabto. Laakiin wax adiga aan $10 gaaraynin inaad sawirradoodii inay jidka ku soo dhejiso, waalidiinta ilmaha ku dirto, $100na aad ka bilowday iyo 80 iyo 70 waa wax iska yarba oo tabcaan ah oo dhar aan qiimo lahayn. Gabdhaha iyaga waaba dhar aanba asturnayn. Aaway naxariistii? Naxariistii aaw? Yani waa khatar cadiim. Marka ganacsatada Ilaahay ha ka yaaban. Waxaa fiican xilliyadan oo kale wax faa'iid, laakiin dadkana u faa'iidee, dhar tayalana u keen oo fiican, qiimo jabanna ka sii, qiimo jabanna ka sii. Waxyaabaha jumlada ah marka dabadda laga keenayo waxaa lagu leeyahay aad bay u jaban tahay, halkan baa la keenay. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah oo marar badan aniga aan arkay, qof baad leedahay shaygan waa imis, ganacsatadii waaweyneed kaba soo tag, kuwa meelaha la warwareegaya ama meelaha la fadhiya, markaasuu ku leeyahay $20. Ka dhaqaaqaad maagaysaa, kaale meeqaad bixinaysaa? Ma intaas waa igu adag tahay, 18-dii iska bixi. Haddana waa ka dhaqaaq, maye 15-tii iska bixi. Meequu ku darsaday lama yaqaan. 20 buu ka soo bilaabay, 15-tii iska bixi. Adoo ka baqayaad is leedahay maya 10-kaan bixinaya, markaasuu ku leeyahay halka ku dar, 11-da iga dhig, waa 20 uu ka soo bilaabay. Bal ninkaasi fiiri wuxuu meesha la taagan yahay. Yani adaa yaabaya markuu yidhi halka ku daraad leedahay, war ninkan waa sida. Dadka qaar waa xishoonayaan, waa ka gadanayaan, qaarna intay shakiyaan bay ka tegayaan. Ninkaas waxaad fahmaysaa wuxuu soo gato dhaba $5 ugu fadhiyaa, laakiin muxuu ka bilaabayaa? 20, 20 buu ka bilaabaya. Waxaas ganacsi ma ah. Ilaahay waana arkaa, halis bayna gelaya. Waxaan ku gabagabaynayaa, waa idinku dheeray, iga raalli ahaada, dhallinyarada. Masale aan inta badan laga hadlin, laakiin aan isleeyahay waa nasiixa in laga hadlo waa muhiim. Dhallinyaradeenna waa jecelnahay, xaalad adag bay ku jiraan. Waxay ku soo aadeen xilli waddanku iska inta badan una deganayn, laakiin waxaa ku furan daroogo. Dhallinyaradii waxaa lagu furay daroogo, rag iyo haweenba, xataa ayagoon ogeyn baa waxay cabayaan loogu daraya. Marka dhallinyarada waxaa leeyahay daroogada iska ilaaliya. Intay Ramadaantu socotay waad maqlayseen, meel baa la galay khamra lagu cabaayey, meel baa la galay kaniiniyo la cunaayo, cirbado la isku durayo. Mustaqbalkiina ha ku cayaarin.
Waalidkiinna wax ka maqla, naftiinna badbaadiya. Daroogada idinka idin baabi'inaysa. Meelaha daroogooyinka ee la furayna in lala dagaalamo waa muhiim. Mas-uuliyiinta la dagaalamayana waa ku bogaadinaya, waana in lagu garabsiiyo. Maxay tahay? Badbaadadii ilmaheenna weeyaan. Waxa dadka laynaya iyo waxa dadka dilaya iyo waxa dadka baabuurta dardarsiinaya inta badan waa dad cabsan oo maqan. Qofkii isagoo maqan buu baabuur wadaa, guriga islaameed buu gelinaya. Isagoo maqan ayuu qori gacanta ku hayaa, dadkiibuu laynaya. Isagoo maqan ayuu middi halkaan ugu suran tahay, dadkiibuu gelinaya. Waa la dilay hebel baa wax dilay hebel baa, maskaxdiiba ma joogto. Marka daroogadaas waalidiinta waxaa laga rabaa inay la dagaalamaan. Guryaha waa in laga ilaaliyo ilmaha. Dadka daroogada isticmaala ma dhuuman karaan, calaamado lagu yaqaanaa jira: inuu saacado badan guriga ka maqnaado, inuu lacag had iyo jeer weydiiyo si kasta. Dadka daroogadana waa la garanaya. Masaajidda hadda dhallinyaro badan oo masaajidda ka tuugsada maxaa keenay? Qofku mar hadduu daroogo isticmaalo ma xishoonayo, masaajidku ka istaagaya isagoo dhallinyaro waa baahanay, waxa laysi wuxuu rabaa xoogaa in uu daroogadii soo iibsado. Marka waxaan noocyadeeda kala duwan oo taabuuga ay ugu hoosayso waa in lala dagaalamo. Mas'alada aan inta badan laga hadlin oo hadda aan rabay inaan ka dhawaajiyo waxa dhallinyarada waxaan ka rabnaa inay labiskooda waafajiyaan islaamka. Ayadan waxaa aad noogu batay surwaal daba gaaban iyo timihii xiirashadeedii oo caadi noqotay. Timaha in la soo jaro halkaa inta laga xiiro ilaa halkan kale la geeyo. Gaaladan ku arki jirnay ciidamadii Maraykanka markay waddanka joogeen iyo Yuhuuddan hadda Falastiin laynaya iyo askartooda haddaad fiiriso saasay u jaran yihiin. Markaa laba cudur bay leedahay ama laba arrin oo khatar ah. Mar waxaa weeyaan nabigaaba reebay oo qaabkaa in loo jarto, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can ilqasdi, oo ah in madaxa qaybna la xiiro qaybna la daayo. Markaa nabigii baad jebisay hadalkiisii. Marna waxa weeyaan gaalkii baad isu ekaysiisayoo man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Waan idiin cudur daaraynaa dhallinyarada oo wixii markay faafaan waa iskaga dayanaysa, laakiin waa inaad iska daba gaartaan. Waxaa jira dembi marna la galo marna aadan ku jirin. Dembigaasi rajaad leedahay adoon ku jirin bay nafta kaa bixi kartaa, laakiin dembigaa 24-ka saac hadday timaha saas kugu jaran yihiin waa mushkilad. Haddii adoo dabagaab wato cawradaadii nafta kaa baxdana waa mushkilad. Ilaan dabagaab waxa weeyaan gaaladaa lagu yaqaanaa, cawrada in la asturay u baahan tahay. Marka ayaamahan aad bay u faaftay, qaar baa iyagoo dabagaabkii wata bajaajka raacaya. Dadka dadweynahana waxaa laga rabaa, nabigu wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Anigu waxaan isleeyahay dhallinyarada haddii lala hadli lahaa way qaadan lahaayeen, laakiin shib baa laga yidhi, shib baa laga yidhi. Marka waa in lala hadlaa qof kastoo dhallinyaro ah oo surwaal gaaban wata ama madaxu sidaa ugu xiranaya, siduu salaad buu tukanayaa, sidee buu Ilaahay u hor istaagayaa? Ilaahay inaad ka xishootaa lagaa rabaa. Ma ogtahay markaad Ilaahay hor istaagayso waa in Ilaahay aad u sii diyaargarowdo. Haddii maalan ka warran aad nin madaxa wax u raadsanayso, wuxuu necab yahay inaad hore usii qaadato, maxaa dhacaya? Markuu ku arkaba inuu ku ciqaabo. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu aafadaas dhallinyaradeena ka baabi'iyo. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo dadka mas-uuliyiintana waxaan ka codsanaynaa inay la hadlaan oo ka dabagaabka wato loo yeero, ka madaxa u jaran yahay la hoos loogu dhowaado, loo sheego. Waa hubaa in haddii sidaa loogu naseexeeyo ay qaadanayaan in sha Allahu tacala. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Hada wabillahi towfiiq, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.